Waxaa dib u furmay goobihii ganacsiga iyo isu socodka dadweynaha ee u dhowaa maqaaxidii Somali Coffee ee ay xalay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ku weerareen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maanta ayaan soo booqanay. Dayactir ayaa laga bilaabay maqaaxida iyo goobaha ganacsi ee ku hareereysan. Sidoo kale waxaa indhahaygu qabanayeen shirkadihii korontada oo dib u hagaajin ku wada dib u soo celinta adeegii korontada iyo layrarkii. Maqaaxida qaraxu uu ka dhacay ayaa ka mid ahayd goobaha ugu mashquulka badan ee ay habeenkii dhallinyaradu ku qaxweyn jireen. Argagixisada Al-Shabaab ayaa ku gardarooday sida caadadooda ahayd.
Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab waxay fursad u arkaan beegsiga haldoorka iyo burburinta ganacsiyada Soomaaliyeed ee rajo samaynta ah, waxayna goobtani ka mid ahayd goobaha ugu mashquulka badan habeenkii oo ay dadku isugu iman jireen.
Hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa waddooyinka Muqdisho ka samaystay bilooyinkii dambe baro kontarool oo lagu baarayo gaadiidka iyo dadweynahaba, taas oo qayb ka ahayd isbedelada amni ee laga wado caasimadda iyo hirgelinta goobo ay xogtooda shacabka ku gudbistaan si Al-Shabaab looga hortago dhagartooda.